Shirka markaan isugu nimaado, waxay dadku odhan jireen xusbigan annagana qabiil baananu ku taageeraynaa, cidaan annaga ahaynina talama goyn karto. Haddaba anigoo guddoomiyihii xusbiga ah North America, okay, xusbiga halkaa ay taladiisu taagan tahay ee weliba iminka haddana doonaya inuu bulshadii soo hor istaago oo uu yidhaahdo sidaasay wax u jiraan oo doorashaan diyaar u ah, wixii dhacay aynu ognahay. Laascaanood ama gobolka Sool aan idhaahdee, sababta uu uga baxay gacanta Somaliland ay tahay because of Waddani ama taageerayaasha Waddani. Sideynu doonaynaa bal inaynu bedelno rajiimkan aynu sheegayno ee imika fadhiya ee aynu rajiimka ku sheegayno? Bal waxa cusub ee aynu ku bedelayno ee aad ii muuqata bal ma ii sharxi kartaa, please?
Sababto intaan ku sharxin, Axmed, markaad leedahay ereygaas uga tegay xisbiga, madaxdii aad kala hadashay ereygaas iyo inuu khaldan yahay, maxay kuu sheegeen?
Hadalka la iigu jawaabay, maamulka waxa ugu sarreysa hadda waxba kama qaban karno, this time waxba kama qaban karno.
Hay Axmed, Axmed, su-aasha ka jawaab.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inankaa Samawade. Waxyaabaha dee maaragtay uu inoo faahfaahiyey. Horta hal arrin waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Aragtida odhanaysa gobolka Sool waxa gacanta uu kaga baxay taageerada Waddani, micno badan waxay u baahantay in aada loo qeexo. Gobolka Sool kagamuu bixin taageero Waddani oo taageersanaa. Horta gobolka Sool wuxuu taageerayaasha ugu badan xisbiga Waddani baa ku lahaa, waa run. Haddii uu inankaasi u jeedo dadkaa taageersanaa xisbigaasi si aanay xisbiga cod u siinin baa dadkaa lagu laayay oo meeshaa looga saaray, waa another issue. Haddii uu si kale u jeedana, waxa horta su-aashaasi halkaas waxay u baahantay caddayn. Laakiin halkaa anigu haddaan koobo intii aan ka ogahay, xisbiga Waddani taageerayaal ballaaran buu ku lahaa gobolka Sool, cod badanna wuu ka helay. Doorashadii ugu dambeysay 2021kiina wuxuu ahaa xisbiga ugu horreeyey ee yidhaahda annagu waxaanu sharaxaynaa guddoomiye ka soo jeeda gobolka Sool. Kadib bay xukuumaddu markay wax badan warwareejisay, wax badan warwareejisay, meelo badan eegeegtay, ku qasbanaatay inay raacdo siyaasaddii Waddani oo ay tidhaahdo guddoomiyaha annaguna waxaanu u sharaxaynaa gobolka Sool, oo laba nin oo isu dhow ay maaragtay tartamaan. Gobolka Sool annagu waxaanu u haynay ee aanu barnaamijka iyaga siyaasadeed ahaa, horta waxa way ahayd wax wanaagsan baanu anagu haynay. Gobollada kale dalkana saasuu ahaa. Markaa annagana laguma eedayn karo gobolka Sool idinka ayaa dartiin ama eed Wadani leeyahay baa gobolkaas sababtay. Arrintaasi waa meel ka dhac, waa gardarro aan geedna loogu soo gaban. Xaqiiqatan gobolka Sool anigu waxaanu aaminsannahay siyaasadda ka saartay meesha dhibaatadaa waxaa keenay cidda manage garayn kari weyday ee xataa securitkii dadkii ay mas-uulka ka ahayd sugi kari weyday ee sababtay in dadkii ay kacaan ee halka maanta ay maraysa gaadhsiisay. Lama wada lahaa eedayadee, rag baa iskale, haday shakhsiyaad tahay iyo haddii ay tahay xisbiba, dad baa iskale. Wixii halkaa ka dhacay haddii cid lagula xisaabtamayo, Oo maxkamad lagu saarayana waa la garanaya cidda maxkamadda lagu saaraya ee lagula xisaabtamaye waxaa geysatay waddanka kala goysay oo siyaasadda waa la garanaya. Taa intaasaan kaga jawaabaya. Xisbiga qofku waa run, xisbi wuu ka mid noqon karaa, aragtidiisa wuu qaadan karaa, waanu ka tegi karaa. Markuu qaatana waxbuu daliishanayaa oo uu isleeyahay waxaasuu xisbigaasi ku wanaagsan yahay. Marka uu ka tegayana dhaliiluu arkayaa. Inankaasi wuxuu sheegay inuu arkay waxyaabo aanu jeclaysan oo xisbigii maaragtay dabadeetana uu kaga tegey. Muwaadinku dee xaq buu leeyahay inuu aragtidiisa waxna ku doorto, waxna ku diido. Xisbigii horta iminka anuu intaan ka ogahay isbeddel badan baa ku dhacay. Xisbi yaroo curdina oo 2012kii ee maaragtay xisbinimadaba gaadhay ayaa 2017kii tartamay buu ahaa, laakiin maanta wuxuu marayaa 6 sannadood oo mucaaradada. Wax badan baa u kordhay, ee structure ahaan baa la dhisay, ee golo hogaamin fulin. Waxaad ogtahay cidda guddoomiyaha ka ah xisbigu maanta iyo cidda ka ah musharaxu inay kala duwan tahay deegaan ahaan iyo shakhsi ahaanba. Waxaan aaminsanahay markaan arko principleska uu xisbigu aaminsan yahay, waxaa koobka ah nabadgelyo. Waa xisbi aaminsan dadka reer Somaliland qodobka koowaad ee ay ku wada noolaanayaan inay tahay nabadgelyo, oo number one, oo nabadgelyada lagu bixiyo wax kasta oo qiimo ah oo la hayo lagu bixiyo sidii nabadgelyo loo heli lahaa. Waxa weeye Somaliland maanta baahida ugu badan ee la qabaa maaha biyo, maaha cunto, maaha ictiraaf, war waa nabadgeliyo. Waxaa la marayaa in maanta dadkii loo abaabulo reero ee sidii macawisleydii koonfurta ee lalahaayeen, maantana reer hebel, maantana reer hebel iyo wixii lamida in ayaa la marayaa. Ragga 30 sannadood jiray ee qaran ahaa, ee ciidan qaran lahaa, ee ciidan boliis lahaa, ee ku sirdoon lahaa, ee ku badeed lahaa, ee ku asluubeed lahaa, ee dhaqaale iyo budgetka ugu badan ku bixinayay security, in maanta la yidhaahdo reer hebelowna ciidankeena, reer hebelowna ciidankeena, aan waxaan arkaa disaster, wax aan cidina aqbali karayn. Amba ha lagu qabsado oo ilaa iyo Saylac ha lagu qabsado, amba yaan lagu qabsanin, laakiin waa in aad ku shaqaysaa nidaamka dowladnimo, difaaca qaranka. Looma baahno difaac madaniya. Marka waxa maanta Somaliland halka ay marayso, malaa dadku intan yaree meelaha la iska leeyihin ba arkayaane, war waxay u baahan tahay badbaado qaran, waxay u baahan tahay badbaado qaran, waxay u baahan tahay cid wax maqlaysa. Lama Somaliland lama wanaajin kari waaye, wax lagama qaban kari waaye. War waa rag baa loo taag waaye, waxba dhegaysan waaye. Nin baa yidhi, nin baa lagu yidhi geelaagii waa la qaado, wuxuu layla geelaygiina ha la qaadee, inankaygii hebel rag ha isbartaan. War Somaliland guda iyo dibad, gaal iyo islaam waa la isugu tegey, waa tala la keenay, caqli baa la keenay, wixii Somaliland ku socon jirtay oo dhan baa la keenay, waa la isdhegaysan waaye. Nin baa yidhi haddaan nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarin, caalaan hoo caalay dhalay haddaanay dunidu ceegaagin. Rag baa yidhi haddaanu nabadda halkaanu ku ridno ay cidi ka soo saarin. War Somaliland waa la iswada og yahay, Soomaaliyina way moog tahay, bini aadanka waynu og yahay. Waxaynu u baahannahay caqli inana ku kala badbaadno, ummadana kaga badbaadno. Xataa doorashada waxay ahayd in waqtigii laga soo horreysiiyo because of halka waddanku marayo. Marka inankaa waxaan oran lahaa isbeddel looma baahna maanta, wa badbaadaa loo baahayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay shaksi aniga oo cod leh oo aan siyaasad iyo wax kalaba ku jirin inaan codkayga ku badbaadiyo dalka, balse halkaa maanta uu joogo bal cid meel ka wanaagsan geyn karta loo helo. Waa mahadsanta.
Aad baa mahadsanta yaa tacliid. Waxaynu siinaynaa waayeel soo dhow.
Waar dee, asalaamu calaykum. Waar waadi salaamay. Waar dee, Axmed baa ku jiro iga Wakiilaaye, waar waxaan ku weydiiyey, magal ma caawa ma dimuqraadiyadda baa laga sheekeynaya?
Ha, dimuqraadiyadda noo shaqaysay 21 sano kabacdi halkeen wax marinaynaa. Weli xisbiyadii siba dee farsamo kale loo doortaayo, lama doorto lama yidhaahdo Malool iyo Xasan baa tartamaya, ma jirto taas mogti. Laakiin Xasan waxaa la dhahaa, Xasanow, adigu maadaama tahay reer Qansaxaas halkaa iska joog, Malool baa soo baxaya kolley. Maxay kula
Warniyahow, ninkaas samawadeena waan salaamay. Ninkaas horta hadalkiisu waa nin hadal cad, waa nin reer Dila oo reer Nuura, sharafi korkiisa ahaato. Meeshay mar alla markaa ninkaa maqlaan Boorame iyo Dila iyo Quljeed iyo Gorayo Cawl iyo Baki iyo dhulkaasaan xusuustaa. Marka samawada aad baan kuu salaamay. Waan imama maqlay, maadani maqlayba.
Uu kaa qaada hadal mashquul iyo uu kaa qaada laga yaaba xagga niyadda.
Meel walaal, waan kaa qaaday, waan meel baan ku yar dhex jiray, waan kaa qaaday aad iyo aad. Waa mahadsan tahay, salaani korkaaga ha ahaato.
Waar horta nin yahow, waxaa la yidhi ninka aan waxaa jirin run ka sheegay been buu ka sheegaa. Waa nin horta samadow iyo Mugool iyo inta ku jirta iyo xoghayaha iyo dadka ale ku jiraba. Waa nin yahow, horta dalkan dimuqraadiyad kama jirto. Markaynu dee runta ka hadlayna weya, wax dimuqraadiyada kama jirto, number one. Laakiin waxaa ka jira dhoobdhoob, dhoobdhoobkaasoo ah xeer beegti, mar distoor, mar sharci, mar yaa ree hebelay, intuba waa isdhex socota. Waayo waa meel aan mar qura cagaa isku taaginoo aan sharci iyo legal aan lagu xisaabtami karin. Waayo sharciga iyo wixii sharci ahaaba kii loo diray ee meeshabaa haystay baa burburinaya, ama kan jooga ha noqdo, ama qaar ka horreeya ha noqdaan, ama qaar soo socdaba ha noqdaan. Waa sharciga waxa weeye kuwii meeshaba lalahaa sharcigaa ilaaliyana loo dhiibay baa horta burburiya wixii lagu heshiiyeyba, xitaa taa xeer beegtigay burburinaya. Waxaana u sababa qabyaaladda oo weliba xambaarsan baahi hunguri. Number two, meeshan iyo xisbiyo dimuqraadi, ama Kulmiyo sheeg, ama Wadani sheeg, ama UCID sheeg, ma kama jiraan. Waxaana ku caddaynaya UCID xisbiga la yidhaahdo in Cali Waraabe 30 sanuu hor taagan yahay. Sharci alla sharci ka kaxeeya, hadday cidi kula shurugto iyo hadday cidi taageerto iyo hadday cidi u timaado, waa soo joogaan ilaa intuu dhimanaya, wuu soo taagnaanaya. May maqlaysaan? Waar ma lay maqlaa horta?
Haa, si fiican waa lagu maqlaa walaal, ku soco, waa lagu maqlaa.
Haa, waa kaa dee soo taagan Faysal. Ninkii doo ama Samawada ha u tago, ama Xasankana ha u tago, ama ha dhaco afar jeer ama 10 jeer ha dhaco, waa aniga ale dukaanka. Waay, maxaa sababay? Waxa weeyaan xusbiyada ayaan dimuqraadi ahayn. Xusbigan samawadaa furanaya, markuu furto dad baa u imanaya, ama deegaanaha kale ka yimaadaan ama gobolla kale ha ka yimaadaan, waa u imanayaa. Laakiin wax alla waxaa xusbiga ku baxaya ee kharasha, hadduu doorasho gelayo, hadduu kambeyn gelayo, hadduu cid casuumayo, haddii waxaan oo dhan ninkan xusbiga haysta reerkoodaa bixiya. 85% ama 90% reerkoodaa bixiya. Qurbaha ka soo ururiyaan, adhigood iyo geelad ha iibiyaan, gurya ha iibiyaan, reerkooda 85% bixiya. Laga yaaba, waa suuragal ina afar ama shan ninoo ku jiraa Oo iyaguna doonaya meelo sare ama wasiiro iyo wixii lamida inay waxoogaa ku tuurtuuraan, waa suuragal. Laakiin wax alla wax xusbiga ku baxaa, jufayda uu ninkaasi ka soo jeeda xusbiga guddoomiyahu baa bixiyade. Waxba maxaan ku rahdaye, sheerahoo dadkan xitaa taageerayaasha ay ku leeyihiin xusbiga ma leh. Doorasho marka la gelayo, xusbigu cidda taageerada siinaysa hadday la soo baxayaan golo degaan, hadday soo saarayaan iyo hadday baarlamaan soo saarayaan, reerkaa cidda kaga jirtaa reerkoodii dhex cararaysa: keena lacagay, soo ururiya lacagay, degaan baynu sharaxaynaayey, golo baarlamaan baynu sharaxaynaayey. Xusbigu waxba kuma taro. Nimankan xusbiga u yimi ee taageerada siinaya xusbigan ninkani leeyahay ayaa iyagu haddana kharash iska ururiyo, baarlamankooda iyo reer ahaan ku soo saaray iyo degaankooda iyo wax. Marka niyow, dimuquraadiyad horta meesha kama jirto, runta markaynu isu sheegno. Laakiin waxaa la leeyahay dhoodhoob aynu gaadhno dimuquraadiyad, bal inaynu gaadhno dimuquraadiyad. Taasaa horta sababaysa dadku inu isfahmi waayo. Taasaa sababaysa ninku markuu madaxweyne noqdo uu ku guulaystaba doorashadan, dadku kula sheerka noqda xisbiga reer ahaanta, maxaan ku rahday, iyagu kharashka iska bixinaye doonaya ama wasiiro ama maxaan ku rahday inay xildhibaanna soo saaraan ama gole degaan soo saaraan. Goodha markuu madaxweyne noqdo, reerkii uu ka soo baxay 15-ka sano ama 10-ka sano kharashka xusbiga bixinayay ayaan horta kama lug baxay. Malaayiin, 100 milyan oo dollar baa ku baxay. Intuu 100-kan milyanoo dollar celinayo, qaar uu masab ku celiyo reerka, qaar uu meel ku gufeeyo, qaar uu idhahdo sharkadaan idiin furay, qaar uu idhahdo waxaan idin siiyey, maxaan ku dhahday, munaaqasaadka waxyaabaha la kala boobayo. Ninku 10-ka sano ugu horeeyaaba labada doorashaba hadduu ku guulaysto, waxay kaga dhammaanayaan intuu reerkiisii meelaynayo, wixii ay geliyeen soo celinayo. Waayo dadkan xisbiga kula sheerka ah ayaan lacag xisbiga ku bixin, taageerayaashu lacag kuma bixiyaan, ragga wasiirada doonaya lacag kuma bixiyaan. Waxay dhahdaan haddaad cod doonayso, reerkii ka doonayso cod, noo ballan qaad wasiiro iyo intaasoo agaasime, intaasay kula shurkaan. Dee waxaasna dimuquraadiyad maaha. Dimuquraadiyaddu waxa weeye xusbi markuu samawada furto uu guddoomiye ka yahay iyo inta la socotaa ummadda taageerada wa xusbiga iyo nimanka maxaan ku dhahdaye mambariska waaweyne xusbigu inay dee xusbiga ku bixiyaan dhaqaale, si guddoomiyahani markuu madaxweyne u gaadho aanay reerkiisii iyo ciddii uu ka soo jeeday cunaa iskaga duubin. Ee lacagteenu ku gelinaa rabnaa in la soo celiya dee, ama sharikada noogu soo celi, ama manaasib noogu soo celi, ama wax meel laga booba noogu soo celi. Horta dhibaatada hor taagan meesha waa tan.
Laakiin waayelow, dimuqraadiyaddu meel bay ka bilaabmataa, mogta. Marka dee inagu waynu kusoo caanimaalo, meel baynu wax marinaynaa. Waa laga yaabaa dee inaynu waxyaaba khaldan yihiin, laakiin dee waa uun soo maaha in la wado uun oo taariikaas la rogo, soo maaha?
Waaba hadalkii ku jirtaa kuri waxaan dhoodhoob baa la wadaa dimuqraadiyad lagu gaadho, laakiin dimuqraadiyad kama jirto. Waxa kuuba tusaaleba kuugu filan, bal hadda commissionka u fiirso, waa toddoba xubnood. Toddobadan xubnood xubin waxaa le Samaroon, xubinna waxaa le reerka Hartiga imika iska tegey. Shanta xubneeda soo hadhay reerkan gola, maxaan ku dhahday, beesha dhexe Isaaqa leedhaa baa leh. Beesha Isaaquna ma wada lehee, waa Awal iyo Garxajis iyo Arab iyo Habar Jeclo. Weli ma aragta commissionka laba ninoo walaalaa ama laba ninoo isku reero soo galay? Arki maysid. Laba ninoo walaa, haddii dimuqraadi jirto, laba ninoo walaalaa dee commissionka iman lahaa ama ilmaadeera ma yimaadaane. Waa reero lagu qaybinaya commissionka. Hadda waraaqa ilaalinayaan waraaqaha. Haddaba maxay commission ku yimaadaan meesha? Inay reerahooda u boobaan codka, ka golaha degaankay boobaan, ka baarlamankay boobaan.
Waayelow, komishinka doorashooyinka waxma boobaan, waxbay saxaan oo waa referee. Marka
Sog magaalow, iyaga raasilbala waa commissionka. Commissionku iyagaa codka booba, iyagaa corruptionka codka sameeya, iyagaa nuhanahaada sameeya, iyagaa golo degaan reer bay shan soo saarayaan ama lix codkumay soo saareen. Waa tuugo iyo corruption, waayo reerkooduu joogaa, sanduuqa isagaa sita, sanduuqa isagaa sita, codka isagaa tirinaya, askarta wadaa waa isaga, degmadu geenaya waa degmadooda. Maadaa og wuxuu ku gurayo, wuxuu doonu ku guraa, intuu doonana wuu ka guraa. Meel alla meel dimuqraadiyad ka jirta malaha meeshan. Runta markaan isu sheego, commissionkan waxaa iman lahaa dad.
Nimankan wadaad bay wadaan, waa referee, cadaalad bay sameeyaan. Intii la sheegayay dee meelaha qaar waa inuu jiraa meel ay ka dhacdo technical issue, laakiin meel wax iskaga gureen iyo wax khaldan ay sameeyeen lama hayo. Wala walaal bay wadaan baa la yidhi, ku soco.
Ma ayaa intuu soo fadhiistay media Jawaan, ma taqaanaa Jawaan? Jawaan ninka laydhaa commission buu ahaa. Intuu media soo wuu ku jiraa imika, intuu soo fadhiistay ayaa wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe xusbi kumuu soo bixin, waxaa soo baxay Gaboose, annagaa ridnay haddaanu commissionka nahay, annagaana soo saaray Faysal Cali Waraabe. Wuu ku jiraa iminka dib baad. Waa Jawaan, waa guddoomiye ku-xigeenkii commissionka, annagaa soo quraan, kitaab qur'aana gacantuu saaray. Intuu miidiyaa soo fadhiistuu yidhi wuu dhacay Faysal Cali Waraabe, annagaa intaanu ridnay Gaboose ayaanu soo saaray Faysal Cali Waraabe. Maanigaa idhi, isagaa yidhi.
Halkaa ku yidhi qofkii su-aasha weydiinaya ama qofkii la jooga muraado saa u samaysaa hawshaas.
Dee sootii qiraankood ku dhaaratay baa la yidhi. Sidii odaygii Habar Yoonis buu yidhi, kitaab alla dantay ma oga, ma garan. Marka magaalow iyo Samawade iyo everybody halkan ku jira, war dimuqraadiyadi ma jirtee, laakiin waxaa la wadaa bal in la gaadho oo dhoodhoob iyo xeerbeegti iyo maxaan ku dhahdaay, bal maanta dhibta joogta yaa furdaamin kara iyo Ciise Muuse soo ururiya inay furdaamin karaan iyo sidaa dee Habar Jecladu iminka dhaqankeedu ay u furdaamiyeen rabshadii jirtay. Waxaana weeye kuwii loogu talagalay sharci inay ilaaliyaan baa burburinaya. Muxuu yidhi? Mayd mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Bal iminka dalkii oo dhan oo burburay oo burbursan, shalay Muuse Bixi wuxuu sameynaya eeg, intii joogtay buu doonaya sii dabaraayo. Buuni ayuu wasiir ka dhigayaa. Ma ninka Buuni wasiir ka dhigaya ee maxaan ku dhahday ninka la idhaa kii maxaan ku dhahday baarlamaanka ahaan jire, muxuu ahaa, Habar Yoonis, Bukhaari, ninka Bukhaari iyo wasiirra ka dhigaya iminka. Bal Bukhaari iyo Buuni iyo dalkan burbursan ee ummaddu iswada haysato, ee Boorama lays haysto, ee Laascaanoo tagtay, ee Baran iyo Dhahari tageen, ee buurta laga soo degay, ee weli buurtii arrinkeedii aan la dhammayn, ma Buuni iyo Bukhaari baa dhammaynaya oo shalay ilaalinaya? Eg, waxa weeyaan adeer, eg, waxaa la yidhi duq baa la yidhi ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Duq ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Ninkii yimaadaa meeshaba waxaan kaaga soo sheekeeyuu kafalgaraynaya. Reer buu lacag ka urursaday xusbigan 10 sano, 15 sanuu reer lacag gelinayey. Cid kale lacag ma siiso, dowladii lacag ma siiso, caalam lacag ma siiyo. Mar alla markuu madaxtooyadaa taga reerkiisiibaa qoorta iskaga duubaya. Wixii aanu 100 milyuun baanu ku gelnay, 100-kii milyuun baanu iskaga tagnaa. Ma Somaliland buu iminka Ciise Muuse hadday 100,000 100 milyuun geliyaan Magool uu ku soo baxo, ma waxa dhahaya Somaliland iyo Boorame iyo Dhulbahantaa iyo Ayuubkiiyo baan u danaynayna iyo dalka ee 100-kaygii milyuun waa ka kac? No way. 100-kii milyuun waxay doonayaan inay soo celiyaan iyo weliba labilaab. 100-kii milyuun iyo 200 milyuun oo kale inay soo ceshadaan bay rabaan. Marka hadda ma tuugta nin tuug iyo keliya la ilaali, reero dhanoo tuuga baladu ilaali, reero dhanoo xusbi wata oo lacag ku bixiyey waa wada tuugde.
Ma dal dhan ka ilaalayo 40,000 ama
Anigu ma hayno reeruhu tuugin, reeruhuna sharaf iyo karaamada baan haynaa, laakiin ma hayno tuugin, ma hayno.
Reeruhiya.
Ha, reero tuuga ma hayo anigu, ma hayo, ma hayo, ilaa baan jeclay.
Dee reeraha tuugtu eg dayfacan eg, waxaan ku uri Ciise Muuse aad tahay imika aduu Xasan oo Ciise Muuse aad 10 sannadood 200 milyuun gelinaysa, maalin uu abaabul galo, maalin uu doorasho ku dhaco, maalin uu haddana kufo, lacagtan ku baxaysa adaa bixinayey. Markuu madaxweyne noqdo Xasan, labadaadii boqoloo milyuun ma waxaad odhanaysaa dalkaan ugu danaynayey? Waa noo soo celi baad leedahay labadii boqoloo milyuun, oo sharikadaha noo boob, oo dhaqaalaha Xamar ka imanaya noo boob, oo degmooyinkayga wax ka dhis, oo annaga lacagna lacagee, oo wasiirada noo badi, oo agaasimayaasha noo badi, oo meesha dhanay waxyaalaanba nagu gufee. Ma waxaad odhanaysaa Ciise Muuse me dalkaan ugu danaynayni? No way. Eeg caqli ee runtaan ku hadalno. Waa arrinku marka waa sidan weeyaan. Maxay Samaroontiyo maxay u xusbi Faysal Cali Waraabi iyo Samaroontu waa la mid, iyo Cere iyo maxaan ku dhahday ina Biixiyo, maxay xusbiye u soo samaysan waaye? Dee way garanayaan in boqolaal milyan oo dollar ku baxayaan xusbigan oona ciidana lacag siinayn, dadka memberkiina aanay lacag ku bixinayn, ila way furan lahaayeen xusbiyada. Ayuubka iyagana maxaan xusbi u furan weyne? Waxaan ognahay inaanaan lacagta ka baxayn dee boqolaalka milyan oo dollar. Laakiin dee waa kuwii dee tollaayay Habar Jecladu markii Siiraanyo 12 sannadood aniga dee ila shaqeeyaan, bil kasta ninku mushaarkiisa billa wuu isku fulinaya, billa wuu bixinay. Hadduu 10,000 qaato iyo hadduu 15,000 oo dollar qaato iyo hadduu $1,000 qaato, billa wuu bixiyaa, billa kalena wuu isku filaysiiyaa isaga biilkiisa, bisha ku xigtana wuu bixiyaa. Lacagta ama bilaash buu ku bixinayaa marka? Habar Jecla bilaash bay ku bixinaysa? Waa kuwii 7 sannadood lacag ka siiyey.
Mid ay fahansiin. Eeg, qabiilku de waa la tacaaruf iyo meelahay joogaan, laakiin qabiil dhan oo isku raacaya qof ay fangariyeen, ama ha noqdo musharax madaxweyne, ama ha noqdo guddoomiye xisbi, ama wuxuu doona ha noqdee, wadada hadhow ka doona inuu wax alaaliya wuxuu geliye uu soo celiyo. Waa laga yaabaa inay dee mashaariic iyo si kale wax u arki karaan, mogta, laakiin marna ka dooni maayaan, mana ka dee wadankuba iska dhaqaalihiisu waa kooban yahay, marna ma dooni karo waxaasoo aad sheegaysa, ma dooni karo.
Okay, waan ka baxaya, dadkaan usii daynaynaa. Eg, waxaan ku uri dowladda Somaliland ilaa laga soo bilaabo Cigaal, yani Cabdiraxmaan 2 years muu gaarin, dee dowlad kama jirin, dayday baaba dalka wereeriyey. Laakiin Cigaal laga soo bilaabo ilaa markii Riyaale ka dambeysay xusbiyadii waxaa la furay, miyay jirtaa dowlad Somaliland ah oo xusbiga iyadu maalgelisa? Miyay jirtaa? Ma jirta. Dee xusbiga Kulmiye la yidhahdo imika labada door ku soo baxay doorashada, kii ka horreeyeyna reerkooda ayaa maalgelinayay, kan iminka ka dambeeye Muuse Biixina reerkooduna way maalgeliyeen, dhaqaalihii dowladdu lahaydna wuu isku maalgeliyeen inuu madaxweyne noqdo, waayo xusbigaa dee maamulaya, Kulmiyaa maamulaya. Laakiin waad og tahay ninka kastoo member, ama Ayuub ha noqdo ama Arab ha noqdo ama eg, waxba tusaale kuugu filan ina Jirde halkan soo fadhis ma yidhi anu guddoomiye waxaan u noqon kari waayey xusbiga Watani markuu murashaxa Cabdiraxmaan noqday, dee reerkaygii baa lacagta bixin waayey buuri. Ilaan anuu xusbiga lacagtii aan ku wadi lahaa ee guddoomiyaha ku noqon lahaa, dee Habaryoons bixin maysa, dee Ciidagaalna bixin maayo, Ciise Muusena bixin maayo. Arab baa laga rabay inay malaayiin dhigaan, dee uu guddoomiye ku noqdo, si uu xusbigii guddoomiye uga noqdo wado. Dee halkan uu soo fadhiisto wuxuu idhi reerkayagu wuu diiday inuu lacag igu bixiyo, dee markaa lacagna ma haysto, dee waxay dhahan guryahaaga iibi. Iibin maayaa ku idhi buru, guryahaaga waxaan ka tanaasulaya hadda inaan guddoomiyaha noqdo. Soo kii halkan inooga sheegay, ma been buu sheegay? Waana runtii dee. Iminka anu haddaan Ayuub baanahay, haddaan rabo inaan Wadani guddoomiye ka noqdo, dee xusbigu lacag buu rabaa kaambeyka uu ku galo, golahan dhexe marka la fadhiisanayo boqolaal kun oo dollar baa ku baxaya. Dee ma reerkiisa iga bixinaya Muuse Cabdalle? No, waa in Ayuubku soo bixiya. Waana reality jira, dowlad Somaliland oo xusbi dhaqaalo ku bixisaa ma jirto.
Reerahoodaa bixiya, reero kale lama bixiyaan. Reerahan kula shurkay xusbigu wasiiray doonayaan iyo xildhibaano iyo golo degaan inuu xusbigu u sharaxo, oo iyagu weliba lacagta markaa iska bixiyaan, waxooda daakhiliga ay ku soo saarayaan. Goordhowna markuu madaxweyne noqon wasiirra ay helaan, waaba intaa un dee.
Waayo hal su'aal, waayo lagu kasoo qaad xisbiga Wadani waxaa waddanka qabtay mool, wuxuu ka dhigay wasiirka maaliyadda. Reerkaygu, reer Qasax, iyagu aniga iga dooni maayaan inaan wax kasta ka dhigo dadka mogta dee Somaliland baa wasaaradda le mogta. Markaa reerku they don't expect inay anigu wax kasta ka dhigo reer de meesha uma joogo, waxaan u joogaa qaranka soo sama.
Adeerkaa muxuu 20-ka sano wasiirka maaliyadda u yahay? Lacagtii buu soo celinaya reerku awalka ka baxday.
Waayelo.
Ciyaarta naga daaniyow muno.
Malolow.
Leesh ma ninka cilmi badan baa la waaya ma la cilmi oo wasaaradda maaliyadda qabta? No way.
Wasaaradda
Yes, lacagta lagu
2008-dii ilaa imika waa 2023-kii, 2023-kii baynu maraynaa. 7dii sane ee, maxaan ku rahday, 7dii sane ee uu Siraaye wasiirka ahaa, dad gaara wasaaradda maaliyadda joogay. Ma waxaad moodaysaa wasaaradda maaliyadda inay isaga joogaan? Maye, dadkay ka cilmi badan yihiin ama waa maya, waa lacagtii.
Markaas ayaa waa u gartay shaqadaas, waa shaqada faham.
Waar muxuu Ayuub ugu garan waay? U gartay, bal waxaad noogu sheekeynaysaa Ayuubka muxuu ugu garan waay? Wuxuu u dhigay meesha waxa weeye, runta ha ka diidi cid kale, wuxuu u dhigay lacagtii baxday ee ka baxday reerkan iyo lacagtii isaga ka baxday, waa inuu wasiirka maaliyaddee reerkoodu arrinkiibuu ka shaqaynaya u soo celinayaa. Ilaan hadduu mid Ayuub yimaado.
War waayo dhegeyso, waayo inaad waxaad sheegaysaa xisaabta xidhmayso, dhegeyso. Madaxweyne markii madaxweyne Siraayo waddanka uu qabtay, wasiirka maaliyadda wuxuu ka dhigay ninka geeriyooday naxariistee Maxamed Xaashi Cilmi. Maxamed Xaashi Cilmi intuu ogyahay reer baad sheegaysaaye, naftiisa ayuu ka ilaaliyaa waxa dee macnaha lacag haya waxaas. Marka xisaabtaad sheegaysaa xidhmayso, waa yalow.
Dee soo kii sheegay Maxamed Xaashi miyaanu odhan, miyaanu Maxamed Xaashi odhan wasaaradda waxaan isaga casilaybaa oon isaga lagu iscasilay? Waxaa la yidhi ma iscasili kartid. Wuxuu yidhi Xirsiyo madaxtooyada jooga ayaa aniga i amrayo lahaa kaan intaasoo malyan. Dee wasiir la mid ah aniga ima amri kartid baan ku yidhi, buuri wasaaradda maaliyadda, dee maaliyadda anaa ka shaqeynaya oo arme. Marka waa tii la bedelay. Isku sheegaana de waa ahaydeen idinkiyo markaan tolka nahay. Marka markii dambena waa tii lagu baray Samsam. Samsam waa tii haddana Samaale, Samaale haddana waa tii ina Cali, maxaan ku dhahay, odaga kuwa adeerkaa. Marka barnaamijku waa musalsal, lacagii baa la soo celinaya, wax kale ma jiraan in adeeray.
Xasano, inta reer lacagii ma heleen ka baxay?
Ma heleena.
Ha.
Oo in adeer Habar Jeclada imisaa milyuneer noqday? Dee Ilaahay baa runta sheegayna, intaasoo nin baa milyuneer noqotay. Ciise Muuse imisaa milyuneer noqday? Sacad Muuse ani abtiyaasha imisaa milyuneer noqday? See loo helin? Waa la helay dee. Maxaan anagu helayna malaayiinta miyay soo daada? Marwa baa soo daa.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Anigu ma hayno warkaas.
Miyaanad arag sagal, miyaanad arag sagal jad iyo sagal mat iyo waxyaabaha la kala
Dad shakhsiyaad ba waxaa samaystay oo lacagta dee fangaraystay, laakiin meel dowlad ay ku caawiso iyo reer ay caawiyeen dowladda anigu ma harkaa.
Waa arrimo indirect baa jira. Dee arrinka la fashili maaye, waa indirect. Marka laakiin anigu ujeedadu waxa weeyaan waxaasoo dhan ee nagu dhacay waxaa la raadinayaa haddii dee meeshu haddaanay dee imika waa ka dee hartigii iska tegay, haddaanay sabarowtuna iska tegin, waxaa la raadinayaa bal in magaranaysaayey dimuqraadiyad lagu gaadho dhoodhoobkan oo goor dhow nin magaranaysaay ummadana iyo dalkaba dadka u naxaa. Midda kale, qodobkan kusoo gabagabanaya waxa weeyaan, waa niyo markaynu runtii iyo realitiga isu sheegnay, qoladeennan Isaaqa la yidhaha ama Ayuubka ka maqnaado ama yaxbiyay helin ama Ciise Musuu meesha haga maamulaan ama Sacad Muuse ha maamulaan ama Habarjal eg, niyow dalkan hadduu doonayo inuu sii jiro, dalkan madaxweynahoodu waa inuu noqdaa labadaa beelood. Haddee beeshaa kale lala heshiiyana, Samaroon iyo maxaan ku dhahday Dhulbahante, ninaan Isaaq hayn dalka waa inuu hogaamiya. Isaaqu niyo hoggaan kama hoggaan laguma hadlayn karo Isaaqa, ninkuu doonaa noqda. Ayuubka arahay haddii la yidhaha madaxweynaha laga dhiga, ma qaban karaan, ma qaban karaan, waayo cadaaladda inaga fog, waxay naga fog magaranaysaa inaynu sharci ku shaqayno, corruptionka iyo musuqmaasuqa inagu badan. 8dii sanaas Riyaala hayay, ummadda Ilaahay abuurtay dalka ku dhaqani xitaa haddaanay wax kala helin noloshoodu sidan may ahayn. Ummaddu way wada noolayd. Ummaddu xitaa $100 baa ku filaa qofka iyo cayladda. Iminkana maalintii $1000 baan kugu filayn, cayladda dhan $1000 kuma filla maalintii. Wax weeyaan ummad aynu dadkan iyo madaxnimadan dalka, hoggaankan dalka Iyo weliba maxkamadaha iyo dadka sharciga ilaalinaya waa inay dadkan beelahan kale ee dalkale ay maamulaan. Kuwaasaa inooga cadaalad dhow dalka, hadday Samaroo yihiin iyo hadday ummadaha kale yihiin. Isaaqan ha laga ilaaliyo madaxtooyadan iyo maxkamadaha sare iyo meelaha sharciga laga ilaalinayo. Xataa anu waxaan lahaa golaha guurtida waa inay ummadda kale maamushaa, maxkamadaha sare waa inay ummadda kale maamushaa, madaxtooyada waa inay ummadda kale maamushaa. Isaaq waa inay noqdo dad shaqaale ah oo dalka u shaqeeya. Ma noqon karaan dad cadaalad sugi kara iyo sharcina ilaalin kara. Aad baan idin salaamay, wasalaamu calaykum. Habeenba geestan doona ridaayo. Asalaamu calaykum.
Suldaan, Suldaan, soo dhow suldaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa goor dambe, waa iska horteysanahay, waan isalaamay. Ehow, aan waxaan leeyahay Somaliland horta waxay ahayd meel dimuqraadiyad iyo kala dambeyn iyo amni iyo adduun. Hadda laakiinse waxaa moodaa niyahow inay aad iyo aad u soo dhacday. Waxaana keenaya niyo waa hal nin oo keliya. Siilaanyo waagu joogay wax badan buu kala waday. Nin wuxuu ahaa siyaasadda iyo aad iyo aad maaragta, laakiinse ninkan Muuse Biixiya niyahow waa nin qof bini aadana ula tashanayo baan jirin tiisoon niyahow. Taasna waxay keentay dadkii oo dhan maanta inay isku dhacaan, dadkoo dhan ka cararaan, dagaalo iyo balaayo oo dhan. Haddana waxaa muddo xoogaa inuu iska aamusay, but still markaan waxaas leeyahay the only way forward waa ninkan meesha inuu ka tago. That's the only way. Marka the question is, yaa markaasaas leenahay has a chance to bring back the good days? Waxaas leeyahay niyahow the only man hadirta macnaha maaragtay ii muuqda Wadani Party. Ninkaasoo nin maaragtay anigu si toosa soo arna weliba, wallahi alcadiim, de hadda waa dhaartee, Cabdiraxmaan Ciro. Maalinba airportka Etoobiya baa isku aragnay isagoo sii baxaya, waas wareysanay. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad maaragtay cool ah, collected ah, visionkiisa maaragtay very very good ah. Weliba waxaan ka helay oo aan ka xasuustaa some words uu dhahay. Waxaan ku yidhi anu waxaan kasoo jeedaa, sorry, anu waxaan kasoo jeedaa bayr dhinacaas iyo Puntland baan kasoo jeedaa. Iyo marka waxaan ku weydiinayaa baa yidhi, waagaasna waxaa socday dagaalkan oo Tukaraq baa socday, Cabduli Gaas baa haystay. Marka waxaan ku yidhi niyahow waxaan ku weydiinayaa, what is the way aan ku joojin karno dadkan isdilaya iyo borderkan oo laisku haysto iyo waxaan oo dhan? Jawaab fiican buu siiyey. Wuxuu yidhi niyow meeshaan the only way aan ku joojin karna waxa weeyaan madaxweyne Somaliland inuu soo fuulo fahansan dadkan dad Soomaaliya walaala oo macnaha wada joogi kara, kala tegi kara, laakiin xoog iyo maaragtay in laysu sheegto ma ahan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay you have to sit on the table, waa inaan soo fadhiisanaa. Marka anu waxaas leeyahay maanta hadduu soo fuulo, the first thing waxa weeyaan dadka o dhan buu la hadlayaa, telefoon buu diri.